إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث.
Idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa oo la aasaasay muddo hadda laga joogo 10 sannadood ayaa soo martay marxalado kala duwan. Bal haddaba intaynaan u gelin marxaladihii kala duwanaa ay soo martay idaacaddu iyo caqabadihii ka hor yimid aasaaskeeda, bal hadda aynu eegno sida uu ku yimid fikirka idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo aasaaskeedu.
Waxaana ka xusuustaa markii horta idaacadda aanu waxaa timid, fikirkan wuxuu yimid markii idaacadda weyn ee Radio Hargeysa short waveska ee dalkao dhan markaa laga dhegeysto la keenay ee aan rakibnay anigiyo engineer, maxaa lahahdaa, Mijir. Markii aanu China ka soo noqonnay aanu idaacaddaa keenay, rakibnay, idaacaddii shaqaysay. Idaacaddaasna runtii dee geyga mataqaana geeskan inta Soomaalida afka hadashiyo mataqaana iyo carabtaba ay gaadhay ayaa waxaan markaa ka fikiray bal inaan idaacad qur'aana markaa iyadna la sameeyey, maadaama idaacaddii mataqaana Radio Hargeysa wararkii, barnaamijyadii kale, hawsheedii kale ay baxayaan, ay gaadhsiisan yihiin dhammaan, maxaa la dhahdaa, dee waddankii iyo gobollada jaarkaba. Marka idaacadda qur-aankuna saasay ku timid.
Iyada oo runtii mas-uuliyadda diinta iyo awqaaftu ay dusheeda saarnayd iyo horumarinta diinta Islaamka, waxaa runtii iga guuxaysay mar walba inay dowladdu iyo dalku yeesho maxadad Qur-aan Kariimka ah amba idaacad Qur-aan Kariimka ah oo 24-ka soo shaqeysa, sida caalamka Islaami dalal fara badan ay leeyihiin. Tii baa igu dhalatay. Anoo tii maskaxda ku haya ayaa waxaa ii yimi Injineer Axmed Saleebaan Weyne, oo runtii ahaa injineerada wasaaradda warfaafinta ee farsamayaqaanada ugu muhiimsan buu ahaa. Ingiriisku ka yimi. Fikraddii buu ila qaatay, waana igu dhiirigeliyey, waana fududahay inay fududahayna wuu ii sheegay. Culays, wax culus baan moodayey oo aada u adag, laakiin wuxuu ii sheegay inay fududahay.
Sida shaqo kastoo la bilaabaaba ay u leedahay caqabado, ayaa aasaaskii idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysana wuxuu la kulmay caqabado kala duwan. Haddaba sidee ayaa caqabadahaasi looga gudbay amaba looga baxay?
Runtii waxaa ugu horeyn mahadda iska leh ta ugu ballaadhan Ilaaha qaadirka ee noo sakhiray. Mahadda labaad waxaa runtii iska lahaa oo runtii Ilaahay ka abaaliye, isagu yacni go-aanka qaatay geesnimada leh, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahaa madaxweynihii qaranka Somaliland, isla markaana runtii nagu dhiirigeliyey weliba inaynu sii wadno. Waxaa kaloo aanu xusayaa Wasiir Cukuse oo runtii wasiire ka horreeyna ay diideen, iska hortaageen, laakiin isagu uu go-aansaday ilana qaatay idaacadda Qur-aan Kariimka inaynu bilowno oo ay halka ka hirgasho.
Subxaan Allah, tijaabadii ugu horreysay markii aanu samaynay idaacadda waxaa jiray, waayo idaacaddu tower u khaasa may lahayn, dee yacni umay diyaarsanayd. TV-ga qaranka idaacadda Radio Hargeysana tower gooniya lahaayeen oo runtii ka durugsan xafiiska waaxda farsamada. Marka xafiiska waaxda farsamada waxaa ku dhow tower ay leedahay idaacadda VO-da, idaacadda VO-da leedahay oo idaacadda transmitterkoogu maxaa anteenkoogu saaran yihiin. Marka si tijaabo ah baanu mataqaana markaa ugu eegayna maalintaa ku tijaabinayna bal idaacaddu halkay gaari karayso ilaa intaas. Dabeed waan tijaabinay, dadki way dhegaysteen, magaaladii runtii way isweydiiyeen idaacaddan Qur-aanka ee mataqaanaa waddanka ka socota. Runtii waa la isweydiiyey, markaa lama ogey, laakiin tijaabun bahayd. Kadib aduu dad aan runtii dee dadku markasta ma wada fiicna, dad aan runtii markaa khayrka hawshaa khayriga aanu wadin, aana la arkayn, iyagu si kale u arkayay, ayaa markiiba dacaayada ka bixiyo oo yidhi idaacaddan waa idaacad, maxaa la dhahdaa kale, waa idaacad argagixiso, waa idaacad aan mataqaanaa kale hawlo kale dana kale laga leeyahay, waa idaacad Xamar laga keenay. Yacni idaacaddii dacaayada lagu furay iyadoo tijaabadii ku jirta. Markaa qoladii VO-da soo hadashay, waxay dhahay idaacaddii waa laga qabsaday saas. Aduu markii dambe raaligelin waanu ka bixinay. Runtiina waa ahay inaan barnaamijkeena horta waxay tijaabun bay ahayd uga soo dejinay, laakiin idaacadda intaa kumay sii, maxaa la dhahdaa, dacaayadda iyo waxaa la wado, yacni dee dhagumanu sii dhigin oo hawshii waanu sii wadnay.
Aasaaska idaacadda iyo fikirkeedaba keli kumay ahayn Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo Wasaaradda Warfaafintu, balse waxaa kala qayb qaatay oo dhinacooda hayay culimmada waaweyn ee reer Somaliland.
Waxaan anigu noqday dadkii sheekha ugu horreeyey ee uu la tashaday ee la aasaasay fikradda ee garab galay.
Ee ilaa iyo madaxweynaha, madaxweynihii wakhtiga iyo wasiirkii madaxtooyada iyo ciddii kale ay khusaysayba sheekha gacanyaraha u ahaa. Wasaaradda diintu door weyn ha ku yeelatee, cidda uu la tashanaya waa culimada. Waxaa ka mid ahaa culimada uu tegey ee barnaamijka runtii la geejinaysay culimadii qur-aanka, Sheekh Mubaarak Muuse Faarax, oo isaguna ahaa culimada qur-aanka ku mashquulsan barnaamijkii musaabaqada qur-aanka kariimka ah ee weliba tii madaxweynahana magaca musaabaqatu ra'iis ninka bixiye ahaa ama macalinka bixiye ahaa, waa dadku la tashaday bay ka mid ahaayeen.
Maadaama haddaba idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa ay dalka ku cusbayd, markii ay hawada gashay dadweynaha reer Somaliland waxay ka bixiyeen falcelinno kala duwan. Bal hadda aynu eegno qaar ka mid ah dadweynaha reer Somaliland oo fikirkooda ka dhiibtay markii idaacaddu hawada gashay.
Aniga iminka saada ahaan oo kale, waxaan sameecad baan ku xidhay meheradayda horteeda. Sameecaddaas ilaa waxay gaadhaa hangarada shishe ayay xadhku u tallaalan yihiin, oo qur-aanka markaan shido ama aan muxaadarooyin oo kala shidno ay dadku si fiican uga dhegaystaan ay ugala socdaan. Marka aad ba qof walba markaanu shidi weyne xataa waxaa la dhaha, maxaa soo shidi weydeen?
Idaacad Alqur'aan Alkariim si fiican fiican ayaanu dhegeysanaa, waana idaacad aad u qiimo badan, waana kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo xilli walba, habeen iyo maalin, xilligii aanu sinaado dhegeysta waan dhegeysanaa. Waxyaabo badan badanna waanu kaga maarannay.
Ka mid ah inaanu memory raadsan jirnay oo maktabada la xidhiidhi jirno, memory soo duuban jiray, sheekh hebel ii duub, sheekh hebel ii odhan jirnay ayaa jirtay. Dhammaan waxaanu kaga maarannay wixii hebel ii soo duub, sheekh hebel ii soo duub la odhan jiray. Idaacadda Qur'aanka 24-ka saacadoodba way shaqaysaa, way socotaa, waa la dhegeystaa. Annagu ka bulsho ahaan suuqa haddaanu nahay, waxaanu nahay dadka aad u dhegeystay ee furta had iyo jeeraale.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله، وأولئك هم أولو الألباب. أفمن حق
Markii haddaba idaacaddu ay tijaabadii ka baxday, islamarkaana dadweynuhu ku raaxaysteen idaacadda Qur-aanka Kariimka, waxaa haddaba soo baxday oo shaqaalaha idaacadda Qur-aanka Kariimka ka hor yimid dhibaatooyin ay ka mid yihiin in idaacadda 24-ka saacadoodba la dul fadhiyo si loo kala bedelo qur-aanka iyo culummada. Haddaba sidee u maareeyeen shaqaalaha idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa mushkiladdaasi?
Markii la aasaasay idaacadda Qur-aanka Kariimka oo ku beegnayd 2013-kii bishii toddobaad 10-keegii, islamarkaasina ahayd 10-kii Rabadaan, waxa aanu ku bilownay shaqaalo aada u kooban baan ahayn oo ilaa gaadhaya lix shaqaalaha ilaa toddoba shaqaalaha gaadhaya ayaanu ahayn. Markaa waxaa lagu shaqayn jiray systemka, waxaan ku bilownay system manual ah oo Qur-aan Kariimka aad toos u gelinaysid, isla markaasna aad dul fadhiyeysid ood ilaalinaysid timeka, aad u ilaalinaysid uu soconayo qur-aanku si aanu qur-aanku u kala go'in. Oo waxaanu isticmaali jirnay program la odhan jiray Adobe Audition la odhan jiray oo codka lagu edit gareeyo. Kaasaanu qur-aanka istaba dhigi jirnay. Deetana waxaan u samayn jirnay ilaa waqtiga 12 saac intuu ku jirayo, oo waxaanu geli jirnay ilaa 8-da subaxnimo ilaa iyo 12-ka habeennimo. 12-ka habeennimo markaan kasii baxayno, waxaanu sii gelin jirnay ilaa subaxa 8-da subaxnimo qur-aanka gaadhsiin lahaa ayanu sii gelin jirnay. Isla markaasina markii lagu soo kordhiyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka, tafsiirka isaga laftigiisa waxaan u gelin jiray si toosa oo ilaa intuu dhammaanayo barhkaasi intuu dhammaanayo waa la fadhiyi jiray. Systemku saas u socday markii hore, oo waxay ahayd inaan shaqaalo ka rawixin, meesha ka tegin, oy dul fadhiyaan, midna uu soo guro qur-aanka, midna uu ku edit gareeyo, qaarna usoo kala dooraan culimada kala duwan ee qur-aanka akhriyaysa. Allaha barakeeye, markii dambe waxaa iqtiraacay amba alifay program software playlist oo aanu ku shaqeyno, idaacadda qur-aankuna ilaa hadda ku shaqeyso, inaan shaqaalaha ka mida oo Maxamed Deeq la yidhahdo, kaasi oo noo sameeyey playlist aanu ku gurno Qur-aanka Kariimka, isla markaasina aanu u sameynay eedaanka waqtigu baxayo, timingkii eedaanka amba timekii eedaanka ku baxayay aan isagana gelinay, tafsiirka laftigiisa isaga waqtigiisa aanu gelinay. Markaa saddexdaas system uu ku shaqeynayo ayuu u sameeyey. Waxaanu kaga nasanay, aanu kaga reysanay dulfadhigaan dul fadhiyeynay Qur-aan Kariimkeeda toos u gelinay. Kadib waxay noqotay intaanu gelino anu dhegaysano un haddii wax ka qaldamaan, si markaa qofka shiftiga markaasi leh uu yimaado.
Waxa kale oo aanu soo siyaadin markii in muddo ay socotay idaacaddaasi in aan iyadoo ka shaqayn jirtay markii hore magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex oo magaalada Hargeysa ka shaqayn jirtay, ayaa waxaan kusoo kordhinay oo agaasimihii markaa joogay iyo wasiirkii hore dowladdii Siilaanyo Cabdilaahi Cukuse idaacado FM ya oonu dhigno gobollada dalka si aanu ballaarino inta yani markaa gobollada la odhan karo waa gobollada waaweyn oo ay ka mid ahaayeen Burco, Ceerigaabo, Laascanood iyo Boorama. Intaasaa kusoo biirtay markaa idaacaddii keliya ee markaasi lagu aasaasay Hargeysa. Ilaa iminkana waxaa kusoo biiray laba gobol oo kale oo Gabiley iyo Berbera iyo Wajaale oonu dhignay iminka. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan inta halkaasi ka saaba qaadno oon ilaa iyo tuulooyinka ilaa iyo degmooyinka dhammaan inaan gaarsino oo dadka miyigu si fiican u dhegeystaan Qur-aanka Kariimka.
Markii haddaba idaacaddu muddo ay socotay, waxaa soo baxay in dadweyne fara badan oo reer Somaliland ahi ay aad uga faa'iideen dhegaysiga Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka ka baxa idaacadda Qur-aanka, taasi oo aan hore loogu arki jirin idaacadaha.
Si wacan baan u dhegaystaa, hadday tahay Qur-aanka, hadday tahay waxa weeyaan tafsiirka, si wacan wacan ba walaal idaacadda aniga iyo muslimiinteena kale reer Somalilandba aad ba ugu intifaacan idaacaddaasi.
Waxyaabo badan oo waxaa laga yaabaa suuqa in aad markii hore ugu badnaan jiray, sidaa in miisiga, heesaha ay dadku aad u dhagaysan jireen. Iminka idaacadda Qur-aanka Kariimka intii lasoo kordhiyey way ka saartay meeshii. Dadka oo aad marka hees la shido, waad garanaysaa, shaydaankuna meelaha heesta lagu shido wuu kusoo xaadiraa. Deetana dadkoo aad bay ugu dhici jireen suuqa, dhalinyarta iyo bulshada wax naga iibsanaysa. Hadday midi dhacdo, dumar badan baa meesha ku daadan jiray. Iminka intii idaacadda Qur-aanka Kariimka lasoo kordhiyey, wixii meeshiiba ka baxayo, heesaha ka baxay ayaa sababtaa u weyn keenay inuu shaydaankiina ka baxo, heesihii raaco. Waxaa kaloonu ka faa'iidnay, maxaa heday, annaka laftirkayagii maskaxdii baa noo noqotay maskax fresh ah oo subaxii Qur-aan lagu bilaabay aad bay fresh u noqonaysaa.
Inay maanta maxaa halkan nagu soo booqdaan ee naga qadan waraysigan, waanan ku faraxsannahay. Si aad iyo aad iyo aad u fiicanna runtii waa loo dhegeystaa, dadka oo dhan baa imika wada dhegeystaba. Dad badan xataa aan maxaa xaafidin lahayn baa imika xaafidin ka bilaabayo. Aayadda ku soo martayna teshay martay tahay waad garan kartaa.
Faa'iidooyin fara badan bay noo soo kordhisay. Dee Qur-aankaanu meel fog u doonin lahayn baanu agtay annagoo xaggaas ka fadhina xaggan dhiganaa oonu ka dhegaysanaa, sidii macallinkii oo kale aanu uga dhegaysanaa. Wax fara badan oo fiican baanu ka dareennay aad iyo aad. Dee sidii imka waxaa yaraaday xitaablihii halkan dariiqa inta ku dhacaan la jiidjiidi jiray ma jiraan. Qur-aankaasaa dee dejinaya. Wax fara badan baanu ka dareennay.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Idaacadda Qur-aanka ee Raadiyo Hargeysa ayaa waxaa tafsiirku u socdaa muddo 30 daqiiqadooda, halka idaacadda hore uu socon jiray 15, taasi oo keentay in dadweyne fara badan ay ku xidhmaan tafsiirka islamarkaana ka dhammeeyaan. Waa kuwan haddaba qaar ka tirsan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland iyo sida ay uga faa'iideen idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka ay ka dhiganayeen.
2013-kii ayaan soo bilaabay. Wuxuu ii dhammaaday markii koowaad xafladdii laga qabtay idaacadda Raadiyo Hargeysa oo madax dowladda iyo culimmada dalka lagu casuumay Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka gudihiisa, 2018-kii ayuu ii dhammaaday. Waxaan mar labaad dib u bilaabay qur'aankii iyo tafsiirkii. Kii labaad waxa uu ii dhammaaday 2020-kii. Waxaan haddana dib u bilaabay qur'aanka tafsiirkiisii iyo barashadiisii oo ilaa hadda ii socda. Ilaahay mahadii, waxaa ii suuro geliyey anigoo shaqadii qarankahaya oo askari boolisa oo habeenkii shaqadeyda ku jira, dhuyuutigaygii aan lahaa, idaacaddii reediyogaygii moobilka ahaa oo aan baytari igu qoraynin oo aanan meel kale u raadsanayn, kitaab raadsanaynin, ayaan kala socdaa oo ah uu ii soo galay 3dii oo rubuc dhiman. Waxaan haddana mar labaad ii raajiciyey isagoo 9kii oo rubuc dhiman. Waxaan kala socdaa kii kale tafsiirkii 4ta iyo barhka, 4ta soo gelayay, 4tiiyo barhka ka baxayey. Wuxuu haddana mar labaad ii soo galay 9kii iyo barhkii, 10kii buu ka baxayey. Anigoo kii u baahnayn markaas si aan u akhristo Waxaan idaacaddaydii igaga filaaday anigoo shaqadaydii ku jira oo gurigaygii jiifa oo sariirtaydii jiifa oo nasashadaydii ku jira, shaqadii ku jira, dhegaysigii Ilaahay baa mahadleh.
Jasaakum Allah. Waa aad baan lagu mucaashay. Annagu marka hore Qur-aanka 30-ka jis naqaanay tafsiir la'aan. Waxaanu aad uga mucaashnay tafsiirkii oonu habeen iyo dharaarba la soconno oonu kala soconno, annagoo bilays oo heegan ku jiro, hawlo adag ku jira, haddana aanay waxba naga habsaamay inaanu kala soconno moobiladan la duubay ee lagu duubay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasna aad ugu sii mahadnaqana, waayo waa cilmi ummadda u soo kordhay. Aad baan ugu aflaxnay, waayo mar hore aanu la dhameeyey, iminkana wax kala socdaa un dee moobilka. Alxamdulilah, waktiguna waa nagu fiican yahay. Taa maxay saddexdiyo barka iyo taa 9-ka iyo barka soo gelaysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka aad iyo aad baan hambalyeynaynaa oon leenahay dadka aan la soconno la socda, oo halkaa cilmi baa yaalle. Dee durduurta oo ka dherga, cilmiga lagama dhergin, laakiin dee cab oo sharaaba, waayo Qur-aanka tafsiirkiisa haddaad barato dee waxaad noqonaysaa maxay nin daba ka baydhi karayo, maxay iftiin haysta, iftiin toosh. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, saasaan ugu mahadnaqaynaa. Dee waqtiga haddii la kordhin karna, alxamdulilah, laakiin aad iyo aad bay umahadsantay ciddii hawshaa gashay, hadday dowladda tahay, hadday culimada tahay, hadday dhallinyarta idaacatu Qur'aan Kariim ka shaqaysay aan aad iyo aad habeen dharaan ka caajisay. Waayo haddaad gaari la socoto waad maqlaysaa, haddii kale mobilkaaga baad geysanaysaa. Alxamdulilah, xilli walba marka aroortii waxaan ugu jeclahay marka salaad aroortii aan soo kacnay, aan shaqada imanayno, gaarigaan soo raacno tii oo ka baxaysa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay aad loogu mahadnaqo wey.
Habdhaqanka bulshada reer Somaliland ayaa wuxuu ahaa in baabuurta lagu dhegaysto suugaan kala duwan sida heeso iyo gabayo marka ay dadweynuhu ku safrayaan gaadiidka magaalada gudaheeda amaba kuwa iskaga goosha magaalooyinka. Sidee ayaa haddaba idaacadda Qur-aanka Kariimka u beddeshay waxyaabihii lagu dhegaysan jiray gaadiidka? Waa kuwan qaar ka mid ah dadka gaadiidka isticmaalaa ee magaalada Hargeysa.
Runtii idaacadda Qur-aanku wax weyn bay dalka ka beddeshayoo haddaad dib u noqoto taarikhda, dib u milicsatay imika xilliyadii hore intaanu idaacadda Qur-aanka la asaasin, dee dadku way isticmaali jireen gawaadhidooda, waxbay dhegeysan jireen un. Dee kolleyba beriga waxay dhegeysan jireen waa mar ay hees shitaan ama ay waxyaabo kale iska dhegeystaan. Laakiinse markii idaacaddii Qur-aanku maaragtaan si toos ay u hirgashay, dee dadku qof yar iyo weyn, arday, cid kasta Qur-aankaasi maaragtaan ay ku raaxaysanayaan oy sugayaan, ay ku talagalayaan barnaamijyadii diiniga wacyigelinta lahaa, idaacaadkii Qur-aanka, su'aalihii, dhinac kasta.
Markaad eegtid idaacaddaas ilaa xilligii la bilaabay, wax fara badan baan anigu arkaa inay ka beddeshay jawigii nolosha ama se ay ku soo biirisay. Tusaale ahaan, huteeladoo kale waxaa ka bixi jiray heeso, basaska waxaa ka bixi jiray heeso, baabuurta kale ee caadiga ah waxaa ka bixi jiray heeso. Waxaan u arkaa waxaasoo dhan inay ka saartay saaxadii oo ay u beddeshay markaa in laga dhegaysto baabuurtii oo kale Qur-aanka Kariimka ay saaran yihiin, ama mid yar ha ahaado ama mid weyn ha ahaado. Huteelada sidaasi leeg ama meheradaha oo kale waxaa laga yaabaa subaxii marka aynu sallaxayno ama meheradaha oo kale in la saaro idaacat alqur'aan, in la saaro oo aad arkayso meherado fara badan oo heese ka bixi jireen in ay ka baxayaan, ay ka baxayso idaacaddii Qur-aanka.
Tusaale ahaan oo kale, meelaha lagu dhegeysanaya heesaha, marka doonaysa in la waaniyo oo magaranaysa wax loo sheego, waxaa la odhanaya hala dhegeysto Qur-aanka, idaacat alqur'aan. Waad u sheegaysaa. Marka horena waxay kugu dhib bay noqonaysa in cajalada u keento, in mimiri u keento, laakiin iminka qofkii aad baabuurka la soo fuushay oo hees dhegeysanaya, waa idaacaddii noo geen baad odhanaysaa. Waayo faa'iido weyn bay ka mid tahay, faa'iido weyn bay tahay, waayo qofkii aad macsiyo ka soo kaxayso, khayr u soo kaxayso, waa arrin aad iyo aad u weyn.
Wax badan bay walaal bedeshay. Waxba ay bedesheen waxaa ka mid a mashquulkii badnaa ee lagu mashquulsanaa dadku inay heesaha iyo muusiga iyo waxyaabaha ay shareecadu inaga reebtay muxaramkaa ay dadku dhegeysan jireen, oo maanta waxa weeyaan guri kasta iyo gaadhi kasta iyo meherad kasta iyo meel kaste oo aad marayso ee dhagahaaga ay maqlayaan hadalkii Ilaahay oo ka soo baxaya oo aad ku raaxaysanayso, mashaayikh kala duwan maalinba mid lagu soo ridayo.
الله أكبر، الله أكبر.
Gobollada Somaliland ayaa iyaguna si toosa looga dhegaysta idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Reeryo Hargeysa. Waa kuwan haddaba qaar ka mid a dadka gobollada oo ka warramaya ama ka fal celinaya qaabka ay u dhegaystaan idaacadda Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka ka baxaba.
Maasha Allah, waxaan kala soconaa Qur-aanka Kariimka, tasfiirkan kala soconaa, su-aalaha diimiga waan ka dhegeysanaa. Waxaan u baahannahay, maasha Allah, in lagu soo kordhiyo qeybta axaadiista, barashada hingaada.
fiqiga, in barnaamijkan lagu soo kordhiyo si ay dadka waaweyn iyo carruurtaba uga faa'iidaystaan.
Xadiiska Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu, waxa uu Cumar ibnu Khadaab yidhi, wuxuu rasuulku yidhi: In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Kitaabkan cidda kor u qaada ee maamuusta ee sharafta, Ilaahay baa kor u qaadaya. Cidda kitaabka Qur-aanka aan dembe ka gelina, Ilaahay baa hoos u dhigaya. Marka Ilaahay kitaabka Qur-aanka ah kuwuu kor ugu qaaday ee kor u qaaday Ilahay naga yeelo. Idaacadda Qur-aanka Kariimka ah waxa weeyaan qaranku ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadku. Run ahaantii waa dadaasheen baan leeyahay. Idaacaddaasi waa waxyaabaha ugu qiimaha badan leh kitaabka korqaadistiisa ka mid ah. Soo kordhintii idaacaddaa la soo kordhiyey ama ummadda loo furay, cidda waxa weeyaan ka shaqaysa, maxaa ahayd, toy ka howlgasha iyo cidda maxaa hubinaysa idaacaddu halkay gaadho, intaba waxa weeyaan kitaabka Qur-aankaa korqaadistiisa ayaad qeyb ka tihiin. Ilaahayna kor buu idinku qaadi, miisaanka xasanaadkana Ilahay baa idinku daray, adduunyadana cis iyo sharafa idinku noolaan.
Idaacadda Qur-aanka Kariimka aad baan u soo dhoweynaynaa. Gobolka horena way uga shaqaynaysaa, iminkana way ka shaqaynaysaa. Sidii hore uga shaqaynaysa bay ka sii xoogeysanaysaa oo marba mar ka dambeysa way sii kordhaysaa. Markaa degmada Burco si wanaagsan bay uga shaqaysaa. Se waxaan jeclaan lahayn oo aan ka codsan lahayn wasaaradda iyo wasiirkaba aan ka codsan lahayn inuu degmooyinka ay magaaladu xukunto iyo tuulooyinka ay magaaladu xukunto, 144 tuulay xukuntaa iyo 20 degmo. Waa magaalada ugu baaxadda weyn leh lixda gobol marka la eego, waa magaalada ugu baaxadda weyn leh. Markaa tuulooyinkana in la gaadhsiiyo oo degmooyinkaa la gaadhsiiyo oo lagu soo daro xadiista Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Qur-aankuna waxa la dhegeysto waa waxa ugu qiimaha badan leh.
Si xooggan baa looga dhegaystaa magaalada Burco, waxaana qof walba uu ka dhegaystaa moobilkiisa. Dadku aad iyo aad buu u dhegaystaa. Wax la dhegaystana waa waxa ugu qiimaha badan. Waxaana noolnahay dhowr qodob ha lagu soo kordhiyo oo ah siirada nebiga, axaadiista iyo tajwiiska ayaa noolnahay lagu soo kordhiyo.
Idaacadda Qur-aanka waanu dhegaysanaa haddaanu Burcannahay, aad iyo aad iyo aad baanu u dhegaysanaa. Halkaa iminka aanu taaganay waa musujaamicii Burco. Waxaanu se ra'yigayaga ku darsan lahayn in gelimada labada gelin gelin loo bedelo xadiis oo soo galo oo aanu ka dhegaysanno oo aanu ku darsanno qur-aankaa hore aanu dhegaysan jirnay, si aanu ula qabsanno xadiistana aanu ula qabsanno kutubta oo aanu ugu dhegaysanno.
Cabdirasaaq Cismaan Maxamed waa agaasimaha idaacadaha wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxa uu hambalyo u dirayaa shaqaalaha idaacadda Qur-aanka Kariimka munaasabadda 10 guurada ka soo wareegtay aasaaskii idaacadda, isagoo geesta kalena ka warramaya qorshayaasha uga yaalla mustaqbalka iyo sidii loo horumarin lahaa idaacadda.
Hambalya ayaan leeyahay idaacadda Qur-aanka Kariimka oo tabajirsatay. Waxaan u hambalyeynayaa si gaara howlwadeennada ka howlgala idaacadda Qur-aanka Kariimka ee 24-kaasi saacadoodba idaacaddaasi ka shaqeeya, oo runtii dadaal fara badan muujiyey, iyadoo idaacaddu 24-ka saacadoodba ay sii dayso Qur-aan Kariima. Waxaa sidoo kale idaacadda dabcan markaasi dadka dhegeystayaasha aanu soo gudbina oo idaacaddu ay soo gudbisaa tafsiirka Qur-aanka ah oo af Soomaali markaasi Qur-aankii dadka loogu turjubay iyo su-aalaha diiniga labadaba. Haddii aan la yidhaahdo qorshaha mustaqbalka idaacadda Qur-aanka Kariimka aan doonayno oo hadda aad laga dhegeysto gobolada waaweyn ee dalka, inaan idaacadda Qur-aanka gaadhsiino gobol, tuulo, degmo oo dadka miyigu ay si sahlan u helaan, iyada oo qeybta casriga ee FM-yada iyo qeybaha kaleba aan markaasi ku tala jirno sanadkan haddii aan la yidhaahdo inaanu ballaadhin ku samayno. Waxaa sidoo kale iyadana aan doonayno haddii aan la yidhaahdo qorshaha noogu jira inuu idaacadda Qur-aanka Kariimka u samayno dhismihii ugu casrisanaa iyo qalabkii ugu casrisanaa ee ku shaqayn lahayd, maadaama qowlka Allah uu ka baxayo aynu qurxino Idaacadda dhismaheeda, qalabkeeda, shaqaalaheeda iyo howlwadeenadeedaba sanadkan 2024-kana aynu siin doono ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba sidii idaacadda Qur-aanka Kariimka aynu horumarinteeda, tayadeeda uga shaqayn lahayn.
Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Somaliland maxaa haddaba uga yaalla sidii loo horumarin lahaa hannaanka ay hadda u shaqayso idaacaddu Qur-aanka Kariimku? Waa kan haddaba wasiirka Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka Somaliland ee hadda, Cali Xasan Maxamed, oo arrintaasi faahfaahinaya.
Sidii uu Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam sheegay, wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka bartay, isaguna dadka sii baraa. Marka dowlad ahaan iyo wasaarad ahaanba waxaa runtii sharaf noo ina ay tahay Radio Hargeysa meel dadka Qur-aanka laga barayo oo tafsiirkii Qur-aankana laga barayo oo ummaddu ay ka dhegeysanayso. Marka dadka Qur-aanka bartee ku xidhan iyo dadka tafsiirka ka baxa dhegeystaba faraha badan leh, iyagana oo hambalyeynayaa duruustaa ku xidhan. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa shaqaalaha joogtada sida joogtada uga shaqeeya ee iyagu u gaara idaacadda Qur-aan Alkariim ee uu madaxda u yahay Rafiiq Rashiid Bullo iyo culimada kale iyo madaxda kale kala shaqeysaba iyo dhammaan shaqaalaha idaacadda iyo kuwa farsamada ka caawiya inay 24-ka saacadoodba ay idaacaddaasu hawada ku jirto oo baxdo. Annagu wasaarad ahaan iyo wasiir ahaanba waxaanu ku dadaalaynaa in idaacaddaasu sii ballaarato oo meelo kalena la gaadhsiiyo, iyadoo sideed goobood oo imika dalka ka mid ah, sideed magaalo waaweyn ay FM-ta idaacaddu toos uga baxdo, inaanu sii ballaadhanana ku rajeynayna haddii Alla ka dhigo.
Haddaba maadaamaynu soo aragnay sidii ay ku aasaasantay idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa, caqabadihii ka hor yimid loo xaliyaba iyo qorshayaasha mustaqbalka u yaalla, waa maxay talada loo hayo idaacadda Qur-aanka Kariimka in lagu soo kordhiyo ama laga bedelo? Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha reer Somaliland oo taladooda ka dhiibanaya waxaa lagu soo kordhinayo iyo sida wax looga bedelayo idaacadda Qur-aanka Kariimka ee Raadiyo Hargeysa.
Waxaan ku talin lahaa idaacadda in la xoojiyo oo dhismo gaara oo weyn loo sameeyo. Aan arkayo iminkaba in ay ku talinayaan wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxyaalaha aan runtiisan doonaya inuu la fuliyo inay noqoto in wasaaradda dhismo gaar u idaacadda Qur-aanka loo sameeyo, maadaama marti ku tahay yani maaragtay studio gaar waa in loo sameeyo, oo fikirkaas runtii uu nagu jiray. Waxaan rajeynayaa inay iska kaashadaan labada wasaaradood, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelintu.
Waxay la tahay in barnaamijyo kale lagu daro, tajwiid lagu daro, tajwiidkii in dadkii tajwiidkii laga baro, in lagu daro, in barnaamijyo su'aalo khuseeyo uun Qur'aanka in lagu daro, in lagu daro tartarno dadka la weydiinayo oo barnaamijyada Qur-aanka ku dhex jira oo marba dhinac laga eegayo oo kadisiya oo kalaa in lagu daro, in lagu daro axaadiista, waayo axaadiistu waxa weeye waa tafasiraysa Qur-aanka Kariimka ah, axaadiistana in lagu daro. Marka waxay noqonaysaa barnaamij isdhammaystira.
Tajwiidka iyo siirada nebiga ina loogu soo daraan jecelnahay.
Anigu rayahaan waxaan kusii korin lahaa, maadaama ay mashaakilaad fara badan oo inagu haystaan oo dhaqanka dhallinyarta soo koraysa iminka, in sidaa iyadana wacyigelintii mujtamaca lagu daro.
Inay naloogu soo kordhiyo tajwiidka oo kale, sida Qur-aanka loogu luuqda, loogu codka loogu hagaajin ku dhawaaqistiisa, iyo maxayday siirada nebiga oo kale aan kala soconno, nebiga cami calayhi salaatu wasalaam taariikhdiisii.
Waxa laakiin inuu u baahan nahay in lagu soo kordhiyo waxa weeyaan laba arrimood baan kusoo ururin lahaa. Qodobka koowaad, in duruus yaryar oo kookooban oo sida kitaabta tawxiidka iyo kutubta yar axaadiista iyo kutubaha yaryar caqiidada oo kale iyo fiqi hadday noqoto iyo hadday xadiis noqoto iyo hadday caqiido noqotoba, iyagana in si iyagana cilmiyana iyagana loo helo.
Waxaan kusoo kordhin lahaa anigu xoogay tusaale oo tale ah, maadaama aanu dad anagu bulsho ah oo ganacsato nahay, kolley Qur-aankuna dee imad ba uu soconayo, waxaanu jeclaan lahay in waqtiyada ay nagu soo dhacaan koloyadu iyo ee dadku bini'aadamku wax iibsanayaan in naloo soo daayo saafado ka mid ah maxaa tafaasiisha Qur-aanka oo kale, sifada nebiga, siirada rasuulka oo kale.
In naloogu dhex daro, naloo soo daayo, si markaanu Qur-aanka baktino aanu taa u dhegaysano.
Haddii alla yidhaahdo, idaacadda Qur-aanka Kariimka waxaa iyadana aan qorshayn doonaa oo wasiirka, agaasimaha iyo maamul ahaan iyagana isla eegi doonaa in aan dadka reer Somaliland ee quraa'da ah ee markaasi Qur-aanka xaftisan iyaguna inay noqdaan waqti ku yeeshaan, oo dadka Qur-aanka akhriyaya ay noqdaan dad si ay jiil fara badan usoo baxaan, oo dadka Qur-aanka akhriyaya ay noqdaan dad markaasi Qur-aankana si fiican u akhriyaya, deegaan ahaana Somaliland u dhashay. Oo dabcan iyadana aan doonayno inaan ku dhiirigelino, tartano ayaynu u samayn doonaa xifdiyada Qur-aanka oo toos uga dhegaysan doontaan.
الضر عنكم، كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه، إن عذاب ربك كان محذورا.